الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kelmaddeennu waxay ku saabsan tahay ku kale amba qaar kale oo caayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, dabadeedna wixii ay ku dambeeyeen iyo abaalkoodu adduunyadan dhexdeeda wixii u noqday. Waxaynu soo qaadanaynaa ninka kani caadaystaha noqday oo cayda nebiga caadaystay. Wuxuu ahaa Kacab ibnul Ashraf, waa nin yahuudiya. Wuxuu ahaa nin gabayaa ah, shaacir buu ahaa. Gabayguna waa dhib badan yahay, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Gabaygiisuu u adeegsaday inuu ku caayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bale waxa uu ku guubaabinayey Qurayshtu oo ay nebiga ishayeen ayuu ku soo guubaabinayey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu Madiine yimi, yahuuddii heshiiska uu la galay buu ka mid ahaa. Waa madax ka mida yahuudda meesha deggan oo Madiine wax ka taalla. Hase yeeshee yahuudda heshiis ka guntama oo ka xidhmaa ma jiro. Heshiis kasta oo lala galana way jebiyaan, wayna ka baxaan. Yahuudda iyo mushrikiintuba si isku mida bay u adyeedeynayeen muslimiinta. Intii hore oo dhan nebiga waxaa la amrayay inuu sabro oo adkaysto. Hase yeeshee Kacab ibnul Ashraf waxa uu dayn waayey oo ka joogi waayey adeeyeyntii uu muslimiinta ku hayey, oo weliba uu bartilmaameedsaday nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, taas oo noqonaysa heshiiskii uu nebiga la galay amba uu kula jiray inuu ka baxay amba uu jebiyey. Isaga ayaa jebiyey heshiiska, ilaa la yidhaahdo waxa uu tegey amba markii dagaalkii Beder uu dhacay oo warka uu helay in la laayey qoorweyntii Qureysheed, ayaa wuxuu isweydiinayey oo dadkii u warramayay ee Madiina yimid oo warka siday ayaa wuxuu ku yidhi: ma dhabba arrintaasi? Ma waxaad u malay ma waxay tahay inuu Maxamed ragga noocaasa laayey, kuwaasoo ashraaftii carabta ah iyo boqorradii dadka? Markaasuu dhaartay, wuxuu yidhi: wallaahi lain kaana Muxamedu asaaba haaulaa'i alqowm labadnu alardi khayru min dahriha. Hadalkaasi foosha xun. Wuxuu yidhi: ilaahay baan ku dhaartee, haddii uu Maxamed raggaasi laayey, ragga aad tiriseen aad sheegteen. Markii loo sheegay oo la yidhi Abujahal, Cutba, Shayba, Umaya, wixii oo dhan baa loo tiriyey ragga caynkaasa, wuxuu leeyahay in la dhinto baa dhaanta in adduunka guudkiisa la saarnaado. Intaa qura kuma joogine, waxa uu sii waday guubaabintii uu guubaabinayay Qurayshta inay wax iska rabaan amba ay wax iska dhiciyaan. Waa ka sii daray, caydii afka ahayd ayuu usii labalixaadsaday. Bale arrintiisu waxay gaadhay inuu gabayo xunxun u tirinayo haweenka muslimaadka ah. Waxay gaadhay inuu nebigu yidhi: man likacb ibnul Ashraf? Yaa igaga aadaya ninkaa isaga ah, Kacab ibnul Ashraf yaa iga qabanaya? Maxaa jira? Rasuulku wuxuu raaciyey: fa innahu qad aada allaaha wa rasuulah. Ninkaas ilaahay rasuulkiisii buu dhibay oo adyadeeyey. Saxaabi saxaabada rasuulka ka mid ah, raggii miiganaa soo majeestayaasha ahaa, Maxamed ibnu Maslama ayaa yidhi: yaa rasuul Allah, atuxibu an aqtulah? Rasuulka ilaahigay, ma rabtaa, miyaad doonaysaa kani inaan ka takhalluso? Haa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasi ayuu yidhi: ii idan haddaba inaan wax idhaahdo markaan u tago. Wuxuu doonayaa si doqonimo garataya inuu u dilo. Waa u idmay rasuulkaa, u idmay calayhi salaatu wasalaam. Waa u tegey, wuxuu yidhi: ninka kani wuxuu naga doon, nebigu sheegaya labaatuu nebigu u idmaye inuu wax yidhaahdo, sadaqad buu naga doonayaa, waxbuuna weydiiyey sako iyo oo aana nagu dhib oo aana ku dhib mudannay, arrintaasi wayna dhibtay.
Markuu hadalkaa ka maqlay ayuu yidhi, wallaahi waad daali doontaan, yacni intan baad ka hadlaystaa wax ka sii daran ayaa ka dambaynaya buu leeyahy. Markaasuu yidhi, hadda waa raacnay oo waxaanu nahay kuwa raacay, waxaanuna nacaynaa inaannu ka tagno ilaa aanu ogaanno arrinkiisu wuxuu ku dambaynayo. Waxaan kaada rabaa buu yidhi inaadna deymisid, deyn inaadna siisid. Waayahay buu yidhi, laakiin rahan baan inaad wax rahantaan baan doonaya. Oo maxaanu rahannaa, maxaad rabtaa? Wuxuu yidhi, dumarkiina mar ayaad rahmaysaan, oo yahuudi khabiis ah, dumarkiina ii keena, kuwaasaan rahan ahaan u haysanayaa, wixiina waa idin siinaya. U fiirso hadalkaa isagaa. Wuxuu idhi, sidee baanu dumarka iyaga kugu aaminaynaa? Wuxuu yidhi, hadda carruurtiina rahmada. Waxay yidhaahdeen, carruurtayda sidee baanu u rahmanaa? Waxaad doonaysaa weligood iyo abidkood in lagu caayo la yidhahdo waa kuwii xoogaaga raashinka ah lagu rahmay, oo ceebtaasi ay weliga iyo ubadka iyaga ka hadhi weydo. Maxaad haddaa ku rahmanaysaan? Markaasuu yidhi, hubka iyagaanu rahmayn, hubka iyagaanu kuu keenaynaa, kaasaanu rahan ka dhigayn. Saxaabigu wuxuu doonayaa hubka markay soo ula yimaadaan oo ay soo qaataan inuusan ka shakiyin oo hubkii loo dhiibayey. Waayahay buu yidhi. Waxa ay laba awr oo laba awrar oo timir ah ayaanu kaa rabnaa. Sidii baa lagu heshiiyey in iyagana ay hubka keenaan. Dhowr saxaabi oo kale ayaa camaliyadda tan iyada ah kula jira, rag weliba ay ku jiraan qaar aanu ka shakiyeyn. Waa laysa soo raacay, waa loo yimid, waa habeennimo. Habeennimadii bay u dhawaaqeen. Wakhtiyadaasi aroos buu ahaa. Waa soo dhaadhacay, wuu soo daadegey. Maxamed bin Maslama waxa uu raggii la socday ku yidhi, ha dhowto marka uu ninku inoo yimaado waxaan isku dayi doonaa, waxaan samayn doonaa inaan timihiisa, timo dheer oo qurux badan oo ayuu lahaa, waana nin caruusa, inaan timihiisa ursado oo idhaahdo timahaaga udgoon badan, udgoon badanaa. Dabeedna dhowr jeer baan sidaa yeeli doonaa, marka dambena si fiican baan uga buuxsan doonaayo intaan sidaa u qabto, markaan sidaa u qabto dila. Sidii bay noqotay. Waa u yimid. Markii hubkiina waa la sitaa, hubka ka shaki maayo, waa hubkii loo siday sida isaga ay ugu sheegeen. Xaalku markuu halkaa marayo ayuu ku soo durkay Maxamed ibnu Maslama. Wuxuu yidhi, maxaa kaa udgoon badan udugga iyo udgoonka kaasoo kamkamaya? Markaasuu u sheegay inuu gabadh dheg iyo dhabanba leh in ay aroos u tahay. Markaasuu yidhi, may idmaysaa inaan timahaaga ursado? Markaasuu u idmay. Mar buu ursaday, mar labaad buu yidhi haddana may idmaysaa? Haa. Dabadeedna markii dambe ayuu si fiican uga buuxsaday oo u qabtay. Kolkaasuu yidhi, haddaba hadday tahay. Markaasay ku boobeen, waa halkaasay ku dileen Kacab ibnul Ashraf, yahuudigii khabiidka ahaa ee afka xumaa ee cayda badnaa ee cambaaraynta iyo dhaleecaynta badnaa ee nebiga aad iyo aad wax uga sheegay. Kaasina waa ninka loo yaqaano Kacab ibnul Ashraf. Bal isagana aanu ku darno nin kale oo la yidhaahdo Ibnu Khadal. Ninka kan markii hore wuu muslimay. Ibnu Khadal raggii xataa hijrooday buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin uu rasuulku u diray sadaqad inuu iyo sako inuu soo ururiyo. Ragna waa ku daray laba nin oo Khusaaca ah oo inay caawimaan oo ay adeegayaal u noqdaan. Meel bay degeen. Wuxuu amray in ay cunto sameeyaan, waana seexday.
Alaa kullin, waxa uu soo toosay isaga oo aan cuntadii la samayn, waa cadhooday. Ninkiiba halkuu ku dilay la socday kow buu ka siiyey. Arrintaasi markii ay dhacday waxba uma yaalaan, maradii uu ninkii lagu soo daray muslimka ahaa meesha ku dilay waxa istusay in la dili doono, loo qisaasi doono. Waaba ridoobay, xoolihii maalkii sakada iyo sadaqada ahaana waa sii kaxaystay. Maka ayuu cararay. Maka reer Maka markuu u tegey waxaa yidhi, maxaa noo soo kaa celiyey? Markaasuu yidhi, ma arag diintiina diin dhaanta. Halkaasuu ku sugnaaday shirkigiisii. Laba naagood oo heesa ayuu lahaa, laba jaariyadood oo heesa oo gabya, oo cayda nebiga ku gabya oo ku geeraara oo ku baraambura ayuu lahaa. Sida tan buu samayn jiray. Waxay noqotay maalintii fatxu Maka, maalintii Maka la furanayey, yaa dad baa jira rasuulku yidhi dadkaa dhiiggooda, dadkaa hala laayo, hala dilo. Kuwii buu ka mid ahaa. Ninka kani wuxuu galay Kacbadii, beytkii buu galay, ayadoo ay jirtay dhawaaqii ahaa man dakhala almasjida fahuwa aamin, beytka Ilaahay masjidullaahi alxaraam ciddii gasha inay aamin tahay, isagoo rabay inuu ka faa'iidaysto dhawaaqii caynkaas oo kale ahaa. Laakiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkii Ibnu Khadal ahaa wuxuu ka laalaadaa daahiyadii Kacbada ayuu ka lushaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi dila xataa haddii aad heshaan isaga oo ka laalaada oo ka lusha daahiyada Kacbada. Sidaasi baa lagu dilay ninkaa la yidhaahdo Ibnu Khadal. Ibnu Khadalna waxa uu ku go'ay waynu sheegnay in uu laba jaariyadood oo buraanbura oo balweeya oo cayda nebiga ku buraanbura inuu lahaa oo nebiga caayi jiray calayhi salaatu wasalaam. Dembigiisaasi weynaantiisa inta ay la eg tahay ayuu u dhintay oo u go'ay. Bal kelmaddeennu halkaasi haynoogu dabranaato, innaga oo halkaasi ka sii wadi doona haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo idmo. Sala allahu calaa sayidina Maxamed.